Kulanti waacana wanaagsan, saaxiibayaal, goob walba oo dacalada dunida ka joogtaan. Halkani oo warbaahinta Kulmiye fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan hayno mudane Naasir Maxamed Doolaal, oo markaasi aad ku taqaaniin inuu yahay musharax dhowr jeer u tartamay kursiga bartamaha magaalada tani Gaarisa, kaasi oo markaasi ah siyaasiga ugu saameynta xoogan ee kursigani kula tartamay siyaasiyiintii ka guuleystay. Mudane, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta Kulmiye fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Waan kaga mahad celinaynaa inaad naga soo ajiibto waraysigan kadib doorashadii soo gabagabowday. Waraysigan intaynu ku guda jirno, waxaan waxyaabo fara badan kaa weydiin doonaa taariikhdaadii siyaasadeed, halka ay soo martay siyaasadaadu, sababaha soo tartantay, iyo welibana dad fara badan waxay fiirinhayaan Naasir Maxamed Doolaal halkuu ku dambeyn doonaa siyaasadiisii iyo asaga geediga labaad halkay ku furan doonaan. Waxaanse kasoo bilaabaynaa taariikhdaada siyaasadeed, inaad noo soo koobto waktigii aad siyaasadda soo bilowday iyo marxaladii ay soo martay.
Waa mahadsantahay, Hashim. Kulmiye FM na way mahadsan yihiin. Magacaygu waa Naasir Maxamed Doolaal, sidaa sheegtay. Waxaan ku magac dheerahay Jofle. Waxaan ahay musharaxii u looltamaya kursiga baarlamaanka township ee by electionkan soo dhaafnay. Siyaasadeyda haddaan dib ugu noqdo, waxay bilaabatay 2007-da, ilaa maantana weli waan u looltamayaa. 2007ka ama 2007-da haddaan dib ku laabto, sababaa jira aniga iga keenay inaan u tartamo kursigan township. Sababada oo ah sinaantii meesha kuma arko. Ilaa maanta weli waxaan u tartamahaya, waxaan raadinaya sinaanta. Qof walba oon la tartamayana haddii uu sinaanta keeni lahaa ma aan tartameen, waayo waxaan rabaa inaan arko reer Gaaris oo la simay oo la wanaajiyey oo xaqooda si wanaagsan oo xufan loo siinahayo. Musharaxii ugu dambeeyay hadda, ninka lagu dhawaaqay, Deeqow Barrow, haddii uu noqdo musharax reer Gaaris simahayo, xaqooda si cadaalad u falhayo, haddii wax aan ka tartamahayo uma arko. Laakiin haddii sidii hore ahayd ay weli tahay, weli siyaasaddii waan wadayaa ilaa aan ka arko reer Gaaris oo la simay oo xaqooda la siiyey.
Waxaan, mudane, ku hormaraynaa taariikhdaada siyaasadeed. Marka waxay ahayd kusoo tiirsanayd inaad cadaaladda dadka aad u raadiso ama xaquuqdooda aad u raadiso. Waa tahay, waxaad sheegtay inaad 2007-dii aad siyaasadda soo bilowday, intaana aad raadinhaysa xaquuqda dadka iyo in sinaan ay helaan. Adiga dhaqaalo fara badan ayaa kaaga baxaa siyaasadda. Maxay tahay sababta aad dhaqaalahaasi aad ugu bixin hayso muddadaasi shanta jeer ka badan kursigaasi aad u loolanta, hubno inay malaayiin ku baxday?
Hashim, horta dhaqaalaha haddii loo fiiriyo bulshada iyo xuquuqdooda, dhaqaale wuxuu sheegaya ma lahan, waayo dhaqaalaha wuxuu ka baxay hal shaqsi keliya. Laakiin xuquuqda haddii dadka loo helo, dhammaan dadweynaha Gaaris ku nool, muslim iyo gaalaba, xaqay helahayaan ayaa ka muhiimsan dhaqaalada. Waan ogahay dhaqaalo fara badan ayaa galay, laakiin dhanka dhaqaalada aniga ma fiirinahayo. Waxaa fiirinahaya oo u jeeda dadka reer Gaaris degan in la walaaleeyo, la wanaajiyo, xaqa lagu dhaqo. Taas baa muhiimadeeda aniga ah.
Waxaad leedahay dadkan waxaan raadinhayaa cadaaladoodii iyo xaqoodii iyo sinaantoodii baan raadinhayaa. Muddada intaa jeer ayaad soo tartantay, intaas aad taagnaydba dadku mayna ku dooranin yaa la dhihi karaa, oo waxay kaa doorteen shakhsiyaadkii aad isla taagnaydeen. Soo taa macnaheeda maha dadka inayna ku rabin? Maxaad soo hortaagan tahay?
Horta micnaheed maaha ina dadka la doortay. Way dhici karta dadka inay doorteen oo laakiin siyaasad kale ay iska jirtay oo qofka lagu dhawaaqay, taasna Ilaah baa garanayaa. 2007-da haddii aan dib kugu laabto, si cadaalad ahaan baa ayaa liga raayay. 2013-ka waxaan aaminsanahay inaan raayay, oo taasna qof walba oo maanta reer Gaaris degan way aaminsan yihiin. Laakiin waxaa jira sababa dhacay oo aan ku guuleysan waayey, taas oo ay ka mid tahay agent xumo. Aniga shaksi baan ahay. Waxa meelaha lagu tartamayo, goobaha lagu codeynayo waa ilaa 103 goobood. Intaasna waxay u baahan tahay dad ilaaliyo. Ilaa maanta siyaasadda ugu dambeysay xoogaa waxaa jirtay nidaam darri yar oo dhanka agentska ah Iyo dhaqaale la isku adeejiso. 2013kii markii laga soo gudbay, 17kii familiga aan ka dhashay ayaa yidhaahdeen inaan nin walaalkii asagana soo taagnaa inaan oga haro. Tii waan ogolaaday. Meeshan waayo family baa hadallada markii la fiiriyo iyo reasonka loo istaagahayo, waxaa weeye buddigahaaga haddii uu ku yidhaahdo joog, ilaa Soomaaliya waxay tiri tolkaaga xaaru ku cunsiyaa. Haddii lagu dhaho joog, waa inaad hadalka tolkaa maqasho. Tii baan maqlay, ninka walaalkaan uga haray. 2022na waan tartamay. Sababada liiga raayayna weli waxaan aaminsanahay inay tahay xoogaa mataqaanaa dhanka agentska inaan ka yara liitay, dhaqaale xoogana la isticmaalay. Laakiin tanaad ugu dambeysay agent waan ka adkaa, aad baan uga adkaa. Laakiin sababta oo aad haddana aan u waayay waxaan dhihi karaa horta waa liigu goobtay. Goobasho ayaa dhacday oo maadaama reer Gaaris ay aad i jeclaayeen, ay rabeen isbeddel in la keeno, oo aniga igu arkay inaan ahay ninka maanta mudan inuu isbeddel keenayo, waayo 2007 ilaa hadda waxaan u taaganahay waa isbeddel, dadka xuquuqdooda in la siiyo. Taasna mar walba aan taaganahay waan ka dhawaajin jiray. Marka maybe waxay arkeen consistencyga inaan u dagaalahay xuquuqdooda, ay israahdeen bal ninkan aan ku tijaabina maanta.
Haddii aad haynin capacityga ama awoodda aad dadkan codkooda aad ku ilaaliso, ileen codkan dad ayaa kuu rido oo markaasi adiga kalsoonidii ku siiyey, maxaa dadka u lugoynaysaa?
Horta Haashim, oo lugooye ma aha. Horta meeshan waxaa waaye, af Ingiriis waxay dhahan is a calling. Waa arrin bulshadeed oo u baahan in loo istaago. Haddii maanta aniga aan cod yar heli lahaa, sida 500, 200, taa waxay tusi lahayd ani in la rabin. Mar walbaba IEBC ga ama laanta IEBC ga oo doorashada hayso mar walba waxay dhahaan waxaad noqotaa kaalinta labaad, kaalinta labaad. Tiyad ugu dambeysay waxaa noqday kaalinta labaad, ilaa 6,000 cod baan helay. Taas maxay micnaheed tusaysaa? Dad fara badan ayaa aan ii rabay. Laakiin siyaasaddii baa xoogaa mataqaanaa dhanka reerka gashay oo dadkii baa kala tegay. Dadkii soo haray agentiyadii baa xoogaa mataqaanaa kala daadsanaa. Laakiin safartan agent adag waan lahayn. Waxaan aaminsanahay inaan awoodeena ugu badneed aan isticmaalnay, laakiin siyaasad kale oo horaan loo isticmaalin ayaa loo isticmaalay, oo tii haddaan ka dhawaajinay oo aan yiri waa laygu goobtay.
Wagaag, tiradii xisaabtii way isbedeshay. Tiradii in ka badan baad adi heshay aad dhowr bilood ka hor aad heshay, 4 bilood ka hor. Sidoo kaleetana musharaxii matalahayay, musharaxii xildhibaankii hore tagay wasiirka noqday, Aadan Barre Ducaale, wuxuu helay tiro ka badan tii Aadan Barre Ducaale. Ninkii u ololeynayay tiradiisa uu ka badiyey. Xisaabtii maxaa iska bedelay?
Horta xisaabta waxay iska bedeshay, horta aniga ninkii taagnaa weli anin baan ahaa, haddana isla aniga baan ahay. Xisaabtii aan helay 6,000 buu ahaa. 6,000 waxay igu darsantay 2,000 iyo xoogaa. Ninka ani aan la taagnaa base wuxuu u tartamahaya governor, waa mudan hadda lasoo doortay. Xisaabtuu ka helay Gaarisana waxay ahayd ilaa 1,800 ilaa wax intaa la eg ayuu ahaa oo constituency uu ka helay. Haddana waxay ay noqotay inuu helo 11,400 iyo 500. Sababtaas horta waxay tahay asaga keli ma tartamaynin, dad badan ayaa u taagnaa. Haddii aan ka soo qaado CS defense-ka, waa bayaan, waa la ogyahay, nin u ololeynayo ayuu ahaa oo asaga waday. Waxaa kaloo haddana jiray oday aan aada u sharfeyno oo maxaa la dhahay father figure ahaa oo maxaa la dhahay CGS ka ahaa, asagana uu support gareynahay. Marka waxaan ka wadaa aniga dadka asaga support gareynahay ayaan ka wadaa oo garab taagnaa oo u hiiliyey oo aan leeyahay waa laga goobtay, dadkaasaan sheegayaa. Waxaa ka mid ahaa walaalkii baa garab taagnaa oo wasiir ahaan jiray. Waxaa garab taagnaa xildhibaan aniga ilna adeerkay ah oo Dhadhaab ka taagnaa. Waxaa garab taagnaa nin kale oo ana ayna adeerkay ah oo IGAD secretary generalka ahaa. Waxaa garab taagnaa MP-ga hadda Ka ah Faafi, waxaa garab taagnaa MP-ga hadda ka ah Ijaara, waxaa garab taagnaa senatorka hadda noo joogo.
Maxay tahay godobtaad gashay?
Waan sheegi doonaa. Waxaa garab taagnaa senatorka hadda aniga noo ah senator, waxaa garab taagnaa MP-gii hore Faafi, MP, maxaa la Madam Sofia. Waxaa garab taagnaa labada MP laga soo doortay maxaa la, sorry, Ijara, Sofia Ijara bay ahayd, Faafi, Ibrahim Im Salaad iyo garab taagnaa, Shiil baa garab taagnaa. Asaga naftiisa la tartamahay awooduu hele, wuu isla maxaa wuu taagnaa. Intaas oo qof ah waxaa sii waxaa sii eh, waxaa sii waxa maxaa lahay waxaa addition ku ahaa mise ku darsa dheeraad ku ahaa wasiir laga keenay Soomaaliya, nin qof kale oo laga keenay Ethiopia, xildhibaan laga keenay Kismaayo, waxaa laga keenay madaxda Wajeer, governor aan soo dhaafnay Weerar baa taagnaa, Colow oo senator ahaa baa taagnaa. Dadkaas oo dhan ayaa isku yimaadeen inay kursigan u soo ridaan Deeqow. Taasna way caddahay, qof walbaa og. Marka taas waxay ku tusinaysaa Joofle inuu ahaa nin adag oo reer Gaaris ay rabaan. Marka gacantiis waxaa ka maroojin karaa keliya rabitaanka reer Gaaris in la iskaashado, laisu imaado, lagu goobto, xoog loo qaado. Sababta aniga teyda shanta 6,000 ee ka baxay, ka tagtay, ee ka kordhay ilaa 8,000 waxa wey dadkii adiga township ka goosanayay oo aniga khaas ahaan keliya ah i doortay. Walaalkeena haddii 1800 ilaa 11,500 waxaa sabab u noqday intaas oo shakhsiyad aan soo magacaabay. Qof walba influence uu leeyahay, influencekooda isku darkooda ayaa waxay noqotay 11,500.
Waa tahay mudane, maxay tahay dadkaasoo idil sababta adiga ay kaaga soo horjeedsadeen? Cadaawadiina ka dhexaysa maxay tahay?
Horta cadaawad nagama dhexeyso, walaalaan nahay, ilma adeeraan nahay, wax naga dhexeeyo ma lahan. Qof walba wuxuu leeyahay anigaa reer Gaaris u qadimi karaa oo u qidmeyn karaa oo wax meel gaarsiin karaa. Aniga from 2007 ilaa maanta ereyada aan ka dhawaajinaya waa consistent. Waxay ahayd equality, unity iyo development. Equality waxaa waaya sinaanta iyo isku keenta, unity-ga, isku imaadka iyo horumarinta. Laakiin sababta maanta aniga laygu garaacayo waxa weeye maybe Joofle haddii uu soo galo, sinaan baa la arkay oo mataqaanaa waa ina mataqaanaa political classki hore jiray ina ku ka duwan inuu imaado aan la rabin laga yaabo inay tahay. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay siyaasiyiinteena maanta joogaan ama kuwii hore ama kuwana joogaan inay arrintaasoo kale aysan ku noqonin oo qofka lagu goobanahayo ama laisugu tegahayo inaad ceeb ay tahay nin shaksi ah oo keligii taagan ina mataqaanaa macal ugaasiinta la keeno oo mataqaanaa madaxda la keeno ilaa Soomaaliya ilaa Ethiopia. Arrinta naftigeeda xoogaa mataqaanaa dhaliil baan ka jeedinaya.
Waa tahay, waxaan aada haynaa dhankaas iyo deegaankan Gaarisa horumarka ka jira. Waxaad dhahday waxaan u tartamahayaa si aan isbedel iyo cadaalad iyo wada sinaan aan u keeno. Su-aalo kaleeto fara badan oo mustaqbalka siyaasadaada ah ayaa weli inoo soo socda, laakiinse magaaladani mas-uuliyiinta gacanta ku hayaan meel fog bay ka soo qaadeen, meel bayna joogtaa. Waa maxay waxaa adi kuu muuqda ee aada leedahay magaaladan way ka maqan tahay oo waxay u baahan tahay Naasir Joofle inuu noqdo xildhibaan?
Wax badan baa ka maqan. Horta mar walba aada wax qabanayso ama doonayso inaad wax qabato, sababaa jira kugu dhalinahayo inaad arrimaha aada raadiso. Sababta ugu weyn oo aniga aan u raadinahayo inaan xildhibaan ka noqdo Gaarisa, waan sheegay, waa sinaan. Sinaantii horta ma jirto. Aniga ayay qabsatay. Markii anigoo form two ah ayaan school fees waayey, 3,700 ayaa oo hooyaday aniga ay dhashay ii weyday.
Aabbahayna shaqalaan buu ahaa, hooyadayna nyaanyo gadaysay. Marka marxaladaas aan soo maray yaa ilaa hadda taagan. A good example ama mithaal haddii aan bixinayo waa CDF ta. CDF ta si cadaalad ah looma bixiyo. Haddii sida ani aan rabo mise sidaan damacsanahay mise mujtamaca siday rabaan haddii loo bixiyo, joof lama istaagay.
Waa tahay, waxaad ka sheekaysay cadaalad iyo sinaan inaysan jirin. Yaa waayahay CDF ta helay, yaanse helin?
CDF ta waxay helaa tujaarta, masaakiinta ma helaan. Aniga maadaama aniga aan ahaa mise weli aan ahay nin maskiin ah mise maxaa la saboolnimada soo maray, dhibaatadii aan soo maray ilaa hadda way muuqataa. Waxaan ku siin karaa mithaal yar oo mar walbaba aan sheego. Aniga nin aan qaraabanahay baa jira oo taajir ah, xooluu leeyahay, guryo badan buu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay, bicmushtar waaye. Wiil uu dhalay ayaa wax soo baranahayay, wuxuu ka baranahayay Uganda, wuxuu baranahayay medicine. Ninkaas uma baahna wiilka in lacag loo bixiyo, waayo nin taajir waaye. Waxaa laga bixiyey 300,000. 300,000 waxaa looga bixiyey waxaa weeye connectionka uu la leeyahay MP-ga. Isla markiina waxaa jirtaa maamo aan darisnahay oo iska maskiin ah, laba qol oo dhagaxay ku jirtaa, qol iyo barsad, chips bay karsataa. Saddex ilmood baa iskuul laga soo ceeriyey. Mid waxaa looga soo ceeriyey 3,000, midna 5,000, midna 6,000, isku dar 14,000 waaye. 14,000 dartii ayaa ilmaheeda iskuul uga joogaan. Ilmahaas masaakiinta ah hooyadood waa sabool, waa maskiin, connection lama lahan MP-ga. Maadaama connectionku meesha ka maqan yahay, ilmihii iskuulka ka joogeen waa 14,000. Dhanka kalena waxaad arkaysaa nin taajir ah oo accountkiisa intaas oo milyan ku jirto. Telefoon buu qaadahaya, MP-gu la hadlaya, wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa CDF bursary, 300,000 baan rabaa." 300,000 baa laga bixinayaa. Maamada maskiinta ayaa u maqan. Soomaali waxay tiraa: "Cidna uma maqna, ceel uma qodna." Marka saas la aligeed ayaa aniga hami mar walba i geliya inaan u istaago masaakiinta reer Gaarisa.
Magaalada Gaarisa waa magaalo dad badan ay degan yihiin, ma diidane, laakiin mudane, ma aaminsan tahay sida magaalooyinka Lagdheera iyo Balambala oo kaleeto inay tahay magaalo qoysuu iska leeyahay oo dadka kaleeto aan furnayn?
Maya, horta taas waa khalad. Dhadhaab oo kale qoys waa la dhihi karaa, Lagdheera waa la dhihi karaa, Balambala, Faafi iyo Jaarna waa la dhihi karaa, laakiin township lama dhihi karo. Township waa magaalo cosmopolitan ah, waa magaalada qabaaisha oo dhan ku nool. Hal cidna ma sheegan karto, hal cidda ma sheegan karto. Hadda haddii aan Dhadhaab ma arkaysid qof aan Cowlyahan ahayn oo ka tartamayo. Taa waxaa la dhihi karaa Cowlyahan baa iska leh. Ijaara qof aan Cabdalle ahayn aad arkayso ka tartamayo ma lahan. Marka waxaa la dhihi karaa waxaa iska leh Samawadal.
Laakiin batan 1969-kii ilaa hadda hal qoysun baa kusoo fadhiyay, sooma?
Ha, laakiin waa lala tartamahaye. Mar walbaba waa lala tartamahaye. Haddii laakiin qoyska keli ay ahaan lahayeen, waan dhihi lahayn Balambala hal qoys baa ku tartantaa, waa la dhihi karaa qoys ba ayaa iska leh. Laakiin township waa cosmopolitan, waa magaalo dadka oo dhan u dhexeeyo, waa magaalo bulshadoo dhan ku nool. Taas la-aligeed lama dhihi karo qoys baa iska leh. Waa la dhihi karaa saddex qoys baa astaan ku leh: Cowlyahan, Cabdalla iyo Samawadal. Astaantii ugu hore way leeyihiin, laakiin magaalo ahaan hal qoys baa iska leh lama dhihi karo.
Waa tahay, qeybihii dambeete ee barnaamijkeena ayaanu sii soconnaa. Waxaad si kooban sawir ooga bixisaa maalintii ay doorashadu dhacaysay, rajadaadu si ay ahayd iyo daqiiqaduhu si ay isu bedelhayeen.
Horta by electionkan wuxuu ahaa doorasho oo unique ah. Mar walba waxaan aaminsanaa inaan guusha helayo, laakiin Sidaan hore uga dhawaajiyey, meesha waxaa timaaday goobasho in lagu goobto anoo shaksi ah oo lagu soo duulo dad ka kala imaadeen magaalooyin ama wadamo kale.
Maalintay doorashadu dhacaysa hanu imaano, dadkii kaleeto way tegeen soomaha?
Ma way joogeen, kulligooda way joogeen. Ayaga mataqaanaa joogitaankooda iyo aragtidooda ayaa qof walbo ay saameyn ku lahayeen soo jiidanahay. Aniga aan qoys umaan taagnayn, waxaan u taagan bulshada Gaarisa dhammaan, gaalad iyo muslimba. Laakiin dhanka kale waxaa isku yimid, sidaan sheegay, dadka kala imaaday dunida dacaladeeda oo u imaaday inay kursigan ay soo dhiciyaan oo hal shaksi usoo dhiciyaan. Iyadoo saas ah, weli natiijadeena way fiicneed. Waxaan la imaanay ilaa 8,000 iyo dhowr boqol. Anigana waxaan maanta ku faraxsanahay oon hata bulshada aan rabo inay ku farxaan, anigoo shaksi ah haddii sidaas layga cabsaday oo laigu soo duulay, waxay tusaysaa inaan ahay qof adag, qof mujtamac ay jecel yihiin, qof bulshada ay jecel yihiin. Ilaan keliga baan ahay, qof kale oo mataqaana i garab istaagana ma lahan. Haddii ka tegi weydo, Faarax Macalin Kheyrlaasyo uu garab istaagay iyo my party leader. Laakiin dhanka kale waa la isbahaystay, ilaa 16 qof ayaa isugu yimaadeen inay kursigan aniga gacanteeda ka bixiyaan. Taasna niyad ay ii dhistay oo waxay i tustay inaan ahay qof aad looga baqahayo oo awood Ilaahay siiyey oo dadka mujtamac ay jecel yihiin.
Ma jirtaa in beeli beel ay soo weerartay, macnaha weerar dagaal aan ahayn, laakiin ay siyaasad kusoo weerartay oo Mandheera siyaasadii Gaaris lagaga soo duulay? Arrintaas ma jirta, adigana aada hoggaan ku haysay?
Ma jirto. Horta waxan waa party ama waa xisbi. Kheer Allah siiyo Cali Roba, horta nin qabiili maaha, waa nin mujtamaca oo dhan u dhexeeyo. Aniga waxaan noqday nin partigiisa ka socdo ama xisbigiisa ka socdo. Markuu imaadana wuu garab istaagay. Aniga keli iguma ekaanin, ninka aan la tartamahay nin in adeerkii ah oo asagana xisbiga Cali Roba ku jiray ayuu inta oga baxay, ilaa magaalo Saangur la dhaho ayuu u aaday oo uu soo mataqaanaa homecoming ceremony u sameeyey. Taas waxay ku tusinaysaa ninkaas inuusan ahayn nin qabiil ku duulay. Labada qabaa'il oo maanta tartamaysay labadooduba wuu garab istaagay. Marka taas ma aha, lama dhihi karo dad baa kasoo duulay Mandheera oo Gaarisa imaaday. Haddii ata Deeqo maanta uu noqon lahaa nin UDM ah, Deeqo buu garab istaagi lahaa.
Ma waxaa ishayay Cali Roba iyo Aadan Barre Ducaale mise adiga Meeja Deeqo baa ishayseen?
Ma horta Cali Roba iyo Aadan isma hayn. Meel ee magacooda ku qoran tahayna ma jirin, meel iskugu dhaartayna ma lahan, wax isku haystayna ma lahan. Waxayna ku wala jiraan Kenya Kwanza. Cali Roba waa nin oo UDM u ah party leader, waxayna isaga right u leeyahay mise wuxuu xaq u leeyahay qof walba oo UDM ama xisbigiisa ku taagan inuu garab istaago meel walbo ha ahaato. Aadanna waa nin UDA ka socdo. Asaga Aadana party leadergiisa waxaa waaye Ruto. Anaga dhammaanteen macal Roba madaxweynaheena waxaa waaye Ruto, laakiin waxaanu nahay laba xisbi oo coalition ku jirto oo under Kenya Kwanza ah. Marka aniga waxaan ishaynay Deeqow, laakiin Deeqow keli ismaan haynin. Deeqow keliya ismaan haynin. Waxaan ishaynay ilaa 16 shaksi oo adag oo musharaxiin oo maxaa oo siyaasiyiin ah. Qaar governor aha, deputy governor ayaa ku jiray Kenya ayaa ku jiray, saan sheegay, waxaa ku jiray senatorka, waxaa ku jiray governor Wajeer, senatorka Wajeer, wasiire Soomaaliya ka yimaadeen, niman kale oo isku sheegaya inay yihiin ugaasi ka imaadeen Etoobiya. Dadkaasoo dhan ayaan ishaynay. Marka aniga ma dhahay maanta Deeqow keli ayaan ishaynay, ma dhahayo. Waxaan leeyahay waxaan ishaynay Joofle iyo mujtamacii oo Deeqow waday, macal Deeqow iyo Aadan ayaa ishaynay.
Waa Usoo laaban doonaa su-aal kaleeto aada u weyn oo dadku ay isweydiinayaan oo ah siyaasadaadii halkay ku dambeyn doonto, waana su-aasha ugu dambeyso. Balse waxaan jeclahay intaana taas aana u gudbin. Hadda Major Deqow baa soo galay kursigii, waa loo dhaarin doonaa. Adigana waxaad la soo istaagtay stageka. Markaad la soo istaagaysay, kolley ulajeedaad ka wadatay warqadda markii la siiyey, waxaad la soo istaagtay podium oo adiga laftarkaaga aad ku hadashay. Taa maxaa daba yaala?
Horta qofka waxaa jira hadal oo Swahili waxay dhahan "Asiyekubali kushindwa si mshindani." Qofka ogolaan waa in laga raayo ma ahan qof oo mataqaana ciyaaryahan ah ma ahan. Anigu waan ogolaaday oo systemkana si sax ah ayuu u dhacay oo codadka la helay waa sax. Maanta ma dhahayo waa la boobay. Mujtamacana waxaan rabaa inaan u sheego, horta wax la boobay ma leh, cod lagu darsadayna ma leh, laakiin waxaa jira dad iskaashaday, culeyskooda ayaa meesha gaaray. Aniga shaksi baan ahaa, waxaan keenay 8,000 iyo dhowr boqol, laakiin dadkii kale oo aniga isku tegay awooddooda ayaa waxay gaartay 11,400, 500. Stageka saa sheegaysay, markii aan istaagahayay oo u hambalyeynahayay, horta waxaan rabay mujtamaca Gaaris inaan tuso qofna wuu rayn karaa, qofna waa laga rayn karaa, sabab walba ha haato. Qofka laga raayana sabab oo uusan hadduusan jirin sabab oo uu ku diido, waan iska diiday ma dhehaysid. Tii hore anagu maan ogoleen, waan diiday, laakiin tan sabab aan ku diido maan arkin, waayo dadkii iskugu kay tagay awooddooda ayaa iga badisay oo 11,500 cod keeneen isku jirkooda. Marka ma dhihi kari dadkaas waan ka awood badiyey oo way dhaceen, lima dhicin oo mataqaanaa si xaq buu dhacay. IEBC aad bay u dadaashay, anigana agentkaygana way adkaayeen, way diideen in wax la mariyo oo mise wax lasdaba mariyo si xaqaani ah. Waxaan leeyahay tallying center, waxaan mar walbaba arkeyna mataqaanaa resultiga soo socoto, maxaa la dhahay, si usu degeysay waan la soconay. Markii la gaaray 2 saac oo habeenimo, hal saac bar, waan ogaa in laga badiyey. Marka waxay noqotay inaan meesha imaado, aan ogolaado in laga badiyey. Stageka markaan soo fuulayna, waa ninka walaalkay oo iga codbadiyey. Markii lagu dhawaaqay, waxaan rabay mujtamaca inaan dejiyo oo aysan dagaal ama dhibaato ama ay xumaanin, waayo qofna waa laga guuleysan karaa, qofna guuleysan karaa. Waayadii hore sababta oo mar walbo dagaal u dhici jiray waxay ahayd anigoo nafteyda waxaan aamin jiray in la dhacay. Marka haddii aad aaminaysa, haddaad aaminsan tahay in lagu dhacay, waad xumaanaysaa, dadkina way xumaanayaan, dagaal baa dhici karaa. Laakiin sifa dadkayga aysan u arkin ani in la dhacay ayaan u istaagay inaan dejiyo oon u sheego, siwaan kusoo wadaa, oon u sheego inay arrintan ay sax aheedo, laakiin laygu goobtay. Waxaana ku daray oo ayaga ay iloobeen, ay u hambaliyeen Deeqow keliya. Aniga waxaan u hambaliyey Deeqowna u hambaliyey. Waxaan kale oon dadka u sheegahayay, Deeqow keli igama raynine, waxaa iga raayay dadkii aan soo magacaabay oon weli aan ka tagay. Deputy governor ma aan sheego, waan hilmaamay. Senatorka waan hilmaamay inaan sheego. Colow, senatkii hore oo Wajeer, wuu imaaday, uu ila dagaalahayay, waan hilmaamay inaan sheego. Weerar oo weligay meel igu arkin, qabiil loo soo geliyo un ismaan arkin. Colow isma naqaano, ninka la dhaho Seeraar isma naqaano, ninka la dhaho Geelo Jaamac waan isnaqaan, laakiin wax isku ka imaaday ma lahan. Nin la dhaqanay Beelax oo Etoobiya laga keenay isma naqaano. Ugaaska maxaa la beesh Maxamed Subeer laga keenay Wajeer isma naqaano, oo waa nin adeerkay ah oo xishmeynahayo, laakiin sabab uu aniga iga hor imaado maba arkaba. Dadkaasoo dhan yaa meesha yaa maxaa lama sheegin. Marka haddii ani lahaa un Deeqow iga raayay, waxay noqon lahayd contest Deeqow iyo Jofle oo raayeen. Marka waxaan rabay mujtamaca inaan u sheego oon u bidhaamiyo, Joofle iyo Deeqow keliya ma tartamanine, culeys ka weyn ayaan sahaynay. Culeyskaasna maxay mudnaayeen in la magacaabo. Markaasaan magacaabayay oo sifa dadka ogaadaan Joofle wuxuu la tartamaya Deeqo keliya ma ahee, mujtamacii dhanaawa.
Waraysigu inagu daba dheeraaday, gabagabadii baan soo gaadhnay. Adiga iyo Meja Deeqow xidhiidh caynkee ah ayaa idinka dhexeeya? Aqoon ma isu leedihiin? Ma wada hadashiin? Horaan ma isu taqaaneen?
Horta history dheer baan leenahay. Ninkan Major Deeqow aniga walaalka iga weyn ayay isla shaqeyn jireen oo waxay ahaayeen officers oo militariga isla ahaayeen. Asagana maadaama ay walaalka saaxiib ahaayeen, waan isnaqaanay, waan isla xajinay. Anoo siyaasad ku jirin ayaan isnaqaynay. Waxyaalo fara badan ayaa naga dhexeeyey, laakiin siyaasadda saan usoo galnay hadda asaga siyaasi buu gaar u ahaa, ana siyaasi baan gaar u ahaa. Wax uu cadowtimo naga dhexeeyana ma lahan. Maantana kulleeto haddii uu u adeego mujtamaca Gaaris, uu CDF ta ku qaybiyo Garissa Primary School ground, inaad si fiican la dhegeystaan rabaa, CDF ta hadduu ku qaybiyo Garissa Primary School ground ee masaakiinta la siiyo, tujaarta la siin waayo, uu soo bandhigo CDF si loo isticmaalay, ward walba uu ku dhejiyo masaakiinta la siinahayo, waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo Joofle ma soo istaagayo. Waxaan aan rabo waxaa weeye masaakiinta Garis inaan loo khidmeeyo oo mataqaanaa bulshada la simo. Hadduu simo, equality u keeno, Joofle intuu iska fariisto ayuu ugu hambaleen. Mar labaad soo istaagana oo gacan baan siin sida ani aan rabo mise mujtamacay rabaan hadduu u dhaqmo. Laakiin sidii hore oo raadkii hore hadduu raaco, waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo 2027 Joofle culeyskii uu hadda hay culeys ka weyn inuu la imaanahayo, uu la tartamahayo. Laakiin waxaan rabaa, qabiil kuma socdi, waa nin adeerkay ah, waa nin saaxiibkay ah, wax aan isku hayno ma lahan. Waxaan isku haynaa bulshada u adeeg. Haddaa bulshada u adeegto oo si xaqaani aad u samayso, jidadka hadda Buula Madiina aada hagaajiso, jidadka iska deg iyo mataqaana ku nasiyo jid ma leh, u hagaaji masaakiinta, waad okay, Joofle kulama tartamayo.
Hagaag, adigaa barnaamijkii soo gabagabaysay, laakiinse hashan su-aasha ugu dambeysa. Halkan waxaa ka tartamay Mudane Faarax Macalin Dawaara oo la tartamay Aadan Barre Ducaale, kadibna iskaga tegay oo Dhadhaab uu laabtay. Adiga siyaasadaada meelo kale ma fiirin haysaa oo ah inaad Gaaris meelaan ahayn aada aado, mise siyaasadan sida ragga qaarkood shaqo ugu tahay ma kugu tahay, ma kusii dhex jiri doontaa, mise waad ka daasho, waad ka nasan doontaa?
Horta siyaasadda Faaraxan ku sheegaya, Faarax kamuu tegin, anaa kusoo noqday oo yiri, "Walaalow, meeshan anaa marka hore igu imaatay, maxaa la ii banee?" Oo asaga inuu Dhaadhaab aadaba muusan rabin, inuu int kusoo laabtuu rabay. Laakiin anigaa yidhi, "Faaraxow, meeshan anigaa ka tartami jiray ee walaalow ii banee, tii hore baan kuu dhaafay, tan aniga iigu daa." Sidii baan horta ku heshiinay. Oo maanta Faarax nin cararay ma aheen oo ka tagay ma aha, wuu rabay inuu la tumo, uu mataqaanaa uu kursigan soo dhiciyo. Tiisana de waad og tahay wixii dhace, waa la dhacay isagoo naftigiisa, ma aha mid oo mataqaanaa oo laga raayay ma aheen. Iyadoo saas ah, aniga maanta waxaan rabaa mujtamac inaan u sheego Joofle wuxuu u taagan yahay xuquuqda reer Gaaris, gaal iyo muslimba, as long as aad tahay Kenya. Haddii walaalkii Deeqow uu noqdo qof dadka u adeegahayo, si xaq u adeegahayo, asagoon qabiil fiirinaynin, asagoo diin fiirinaynin, garab baan siinaynaa. Haddii laakiin sidii hore maamad maskiinta ah la siin waayo CDF, ninka taajirka la siinahayo oo lasoo bandhigi waayo CDF beneficiarieska, aniga saas aan rabay inaan sameeyo oo Garissa Primary ku bixiyo, goob la ogyahay oo meel bayaan ah aan ku hadduu saas sameyn waayo, weli aniga waan taaganahay. 2027 ma ahee, 2032, ilaa ka duqoobo, ilaa aan ogaado reer Gaaris xaqooda inuu imaaday, waan istaagayaa hadduu Ilaah nafti igu simo. Marka waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan dadka ugu mahadceliyo reer Gaaris, bulshada dhan, siday i garab istaageen oo ay igu hiiliyeen. Aniga shalay markaan taagnaa, maadaama aan mujtamac idil iga hor imaadeen oo dad ay ila dagaalayeen, aniga waxaan ku tiirsanaa dadkii dadweynaha Gaaris, gaal iyo muslimba. 8,000 aan helayna hal qoysna ma ahayn, hal qabiilna ma ahayn, hal qoomiyadna ma ahayn, hal diinna ma ahayn. Dhammaan reer Gaaris ayaa ii istaagay, khaasatan Waxaan rabaa mahad gaar ahaaneed inaan u celiyo beesha Waa Beri kasoo jeedo oo la Samawadal. Aad iyo aad ayay mataqaanaa ii garab istaageen, waan ugu mahad celinayaa. Insha Allahna waxaan rabaa inaan soo boqo, aan si khaas ahaan ugu mahad celiyo, waayo dhankan Waa Beri kuura aan mise cod aan kama heli jirin, laakiin maanta codkaan ka helay anaa uga badnaa, major anaa uga badnaa. Ayagana waxay aaminsanayeen course inuu isbedel uu dhaco ay aaminsanayeen. Isbedelkana waxay ku arkeen Joofle inuu maxaa la uu ku jiro. Marka waxaan rabaa ayagana inaan si gaar ahaaneed ugu mahad celiyo. Soomaali weynna, reer Gaarisa dhammaan, beel walbaba way doorteen, beel walbo ata Deeqo beeshu ka dhashay way doorteen. Aan ogahay qaar sabir isu direen ee dheheen, "Mheshimiwa, waan ku dooranay." Ayaga naftigooda waan u mahad celinayaa. Beeshaan ka dhashay way ila istaageen, aad iyo aad ay ii garab istaageen. Dad khaas ah oo ani ila dhashay oo interest lahaa ayaa iga hor imaadsanaa. Int kuwaana haddii dadkii ay ka dhasheen hadal ka maqli waayeen. Waxaan u maleynayaa 100 cod bay keeni waayeen isku darkooda. Marka ayagana waxaan leeyahay, walaalaa nahay, bal arrintaas samayseen waad samayseene, bal mar labaad ha ku noqonina, saasaan leeyahay.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa mudane Naasir Maxamed Dolaal oo markaasi maanta marti inoogu ah barnaamijkan gaarka ah ee aan wax kaga weydiinhaynay taariikhdiisa siyaasadda iyo welibana halka ay mustaqbalka ku dambeyn doonto. Weli waad aragtiin, mudane Naasir Maxamed Doolaal waxa uu dhahay siyaasadda hamigayga waa halkii. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye. Intaynu barnaamijkiisa waxay ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo, daawadayaal.